Qabiilkan jasiiraddan ku nool qofka ay dilaan dowladda kuma qabsato. Jasiiraddan haddii aad booqato naftaada qiimo kama laha. Qabiilkan jasiiraddan ku nool ciddii u soo dhowaato nafta ayay dhaafiyaan. 100 sano jasiiraddan cid tagta oo gasho waa la waayey. Ninkan oo 2018-dii isku dayay jasiiraddan inuu tago ayaa naftiisa ku waayey. Ilaa hadda ninkan meedka jirkiisa lama hayo meel ay geeyeen jasiiraddan qabiilkan ku nool. Qabiilkan jasiiraddan ku nool waa qabiilka caalamka ugu khatarta badan. Wax warbixin ah oo laga hayo ma leh qabiilkan. Muuqaalkeennan maanta waxaa uga hadli doonaa qabiilkan jasiiraddan ku nool ee aadka u khatarta badan, 100 sano cid u dhowaata ama jasiiradooda gasho la la'yahay. Haddaba inta aanan bilaabin muuqaalkeennan maanta, waxaa kaa codsanayaa kow ilaa dhammaad in aad dhammaysato. Sidoo kale muuqaalkan inaad like saartid, share aad dhahdid, asxaabtaada kugu dhow, walaalahaaga, qoyskaaga aad u share garaysid, maadaama uu muuqaalkan yahay muuqaal aqoon guud, wacyigelin u ah bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaa kaa codsanaya walaal, sheekada qabiilkan cajiibka ah bal inaad ku share garaysid Facebook profileka, gruubyada iyo meel kasta oo aad la wadaagi karto ilaa Messengerka. Hana ilaawin nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta sheekadeenna ama muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay qabiilkan cajiibka ah. Qabiilkan waxay ku nool yihiin jasiiraddan hadda aad sawirkeeda ujeedaan ee aadka iyo aadka u yar oo baddu dhinac kasta ay kaga hareersan tahay. Qabiilkan jasiiradoodaas lama booqan karo. Qofkii isku dayay jasiiraddan inuu soo booqdo waxay u geystaan dhibaato aad u tiro badan. Waxaa jirta xitaa dad isku dayay qabiilkan jasiiradooda in ay booqdaan oo yacni in ay tagaan oo intay doonta kasoo degaan jasiiradda iyo keentan dhex galaan, taas oo keentay aakhirkii naftooda in ay waayaan. Qabiilkan jasiiraddan ku nool ku dhowaad 100 sano oo lasoo dhaafay iyo waqti horeba cid awood u yeelatay ma leh in ay yacni galaan ama dhex galaan kaymaha jasiiraddan. Haddaba maanta qabiilkan ayaa uga sheekeyn doonaa muuqaalkeena, waana mid ka mid ah qabiilada caalamka ugu khatarta badan. Qabiilkan jasiiraddan ku nool wax yacni warbixin ah oo aad iyo aad u dhammaystiran ama warbixin sax ah oo laga haya male. Sababtana waxay tahay cid kastoo u dhowaato yacni jasiiraddan dhibaato aad u weyn ayaa kasoo gaadho. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa iyo sheekadeenna qabiilkan cajiibka ah ee ku nool jasiiraddan aadka iyo aadka u yar. Waxaa idinka codsanaya asxaabta mar labaad inaad muuqaalkan aad like saartaan, sharena aad dhahdaan, qabiilkan cajiibka ahna asxaabtiina ugu dhow inaad la wadaagtaan. Qabiilkan waxaa lagu magacaabaa Sentinelese. Waxay kasoo jeedaan ama ay degan yihiin waddanka Indiya. Jasiiradaha lagu magacaabo Andaman ee silsiladaha ah ayay qabiilkan mid ka mid ah degaan. Jasiiradoodana waxaa lagu magacaabaa North Sentinel Island. Haddaba qabiilkan lagu magacaabo Sentinelese jasiiradoodan ay ku nool yihiin cabirkeeda waxay gaaraysaa 60 kilomitir oo square ah. Dhirar ahaan jasiiradda ay ku nool yihiin qabiilkan waa 10 kilomitir oo dhirar ah, halka ballaca jasiiradooda ay tahay 7 kilomitir. Haddaba qabiilkan ayaa waxa uu qabsaday indhaha caalamka sanadihii ama qarniyadii lasoo dhaafay, waxaana laga qoray sheekooyin cajiib ah. Inkastoo qabiilkan Sentinelese ah ee ku nool jasiiradan aan laga haynin wax warbixina oo dhammaystiran oo ayaga ku saabsan. Qabiilkan Sentinelese ee jasiiradan ku nool tiradooda waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 40 ilaa 400 oo qof. Aad iyo aad ayay u yar yihiin, tiradaas ayayna u dhexeeyaan. Haddaba qabiilkan Sentinelese ah ayaa leh arrin cajiib ah oo la yaab ah. Qabiilkan ciddii isku dayda in jasiiradooda cagta ay soo dhigto ama soo booqato ama yacni istiraada bal wax warbixin ah ka keen, uma dhowaan karto. Even xitaa badda adoo kasoo degin oo doonta dul saaran ayay qabiilkan keenta inta kaaga soo baxaan ayay ku isticmaalayaan yacni qalabyada ay ku dagaalamaan ay ka mid tahay fallaarta ama gamuunka inay kugu soo tuuraan ama waxa kale oo hub ay haystaan. Aad iyo aad ayay u necab yihiin qabiilkan Sentinelese la yiraahdo in jasiiradooda cid yacni inay soo booqato, cagta ay soo dhigto qabiilkan Sentinelese jasiiradooda. Qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad gumaystihii Ingiriiska ee gumaysanaya waddanka Indiya ayaa isku dayay yacni jasiiradahan Andaman, khaasatan jasiiradda North Sentinel Island, In uu yacni booqdo uu tago. Waxayna isku dayeen bal qabiilkan meeshan ku nool in ay yacni qabsadaan oo ay yacni isku dayaan inay gumaystaan, laakiin waxay kala kulmeen iska caabin aad u weyn qabiilka dega jasiiraddan ee lagu magacaabo Sentinelese ah. Markii ugu horeysay ee qabiilkan yacni jasiiradooda cagta la dhigo oo dad bil-aadan caadi ah ay tagaan waxay ahayd qarnigii 18aad, markaas oo nin Ingiriis caddaan ah oo ka mid ahaa askartii yacni Ingiriiska uu jasiiraddan uu ku degay asagoo ay la socdaan rag kale. Markuu jasiiraddan dhex galay, ku dhowaad maalmo ayay dhex socdeen, waxayna ka waayeen wax dad ah, laakiin aakhirkii waxay heleen gumaystahaas Ingiriiska ah ee askarta ah shan ilmood iyo labadoodii waalid oo ka mid ah qabiilkan Sentinelese ah. Wayna soo kaxeeyeen, waxayna keeneen jasiiradaha u dhodhow ee Andaman ee waddanka Indiya, halkaas oo markii shantii caruur iyo labadii waalid yacni ay la kulmeen xaalado caafimaad daro, labadii waalid ayaa waxay u dhinteen si deg deg ah. Markaas oo la ogaaday in qabiilkan Sentinelese ah ayna u adkeysan karin xanuunada caadiga ah ee annaga nagu dhaca sida hargebka, gaaska, madax xanuunka, uma adkeysan karaan qabiilkan Sentinelese ah. Sababtana waxay tahay qabiilkan oon bil-aadanka in fara badan yani aan la falgelin oo aan soo dhexgelin. Haddaba difaaca jirkooda ayaa aad iyo aad hoos ugu dhacay oo daciifay, waxaana keenay cuntooyinka ay sida dailyga ah u cunayaan oo aanan lahayn nutritionka yacni ka caawiya jirka inuu difaaca jirkiisa uu kor u kaco, taasoo markii dambe marka ay ku dambeeyeen qabiilkan difaaca jirkooda ama dhiigga difaaca jirkooda inuu hoos u dhaco. Haddaba waqtigaas laga soo bilaabo ilaa waqtigan hadda aan taagannahay oo ku dhowaad 200 ilaa 300 oo sano ay kasoo wareegatay, qabiilkan Sentinelese la leeyahay cidna uma dhowaan karto jasiiradooda. Haddaba 1967dii ilaa 1990meeyadii waxaa jirto howlo fara badan oo isku day ah oo la iskugu dayay bal qabiilkan in warbixin laga keeno, laakiin dowladda Indiya waxay u ogolaatay cilmi baarayaal keliya in ay booqdaan jasiiraddan. Waa laga mamnuucay dadka kale oo dhan, maadaama qabiilkan uu yahay qabiil aad u khatar badan, ciddii u dhowaatana ay nafta dhaafiyaan oo ay dilaan, ay u haystaan yacni dhulkooda iyo jasiiradooda in laga qaadanayo. Midda labaadna ay tahay inayn iska difaaci karin cudurrada annaga nagu dhaco, uu dhiigooda cadaanka ama dhiigooda difaaca uu yahay mid weak ah oo aad iyo aad u hooseeya. Sidaa daraaddeed dowladda Indiya iyo yacni ciidanka badda ee Indiya ayaa mar kasta dusha ka ilaaliya, waxaana lagu ilaaliyaa markabyo iyo diyaarado in aanan loo dhowaananin qabiilkan. 1991dii, sidaa aragtaan muuqaalkan hadda aad daawanaysiin, qolo yacni cilmi baarayaal ah oo ka kooban professor ayaa isku dayay bal qabiilkan in ay la sameeyaan wax xiriir ah ama contact ah, laakiin waxay kala kulmeen yacni aad iyo aad dhibaato aad u weyn, waxayna keentay qabiilku inay la soo baxaan hubkoodii ayna u isticmaalaan fallaarahaas iyo gamuunkaas aa ujeedid, ayagoo xitaa cilmi baarayaasha aanan kasoo deginba doonti ay wateen, waxayna u tuureen qumbayaashaas aa ujeedaan, laakiin qabiilku raalli kama aha oo ay kasoo horjeedaan. Haddaba waxaa jirto dhacdooyin dad isku dayay qabiilkan Sentinelese-ka ah in ay dhex galaan oo caadi ay ugu tagaan oo keentay in ay dilaan. Haddaba 2006dii laba nin oo ka mid ahaa kaluumaysato Indiyaan ah oo doontooda watay ayaa kaluumaysigii markii ay dhammaysteen ayaa waxay is yidhaahdeen bal doonta dansada oo iska seexda, laakiin doontoodii ayaa waxay la aaday dhinacaas iyo jasiiradan ay qabiilkan ku nool yihiin ee aadka u khatarta badan. Doontii ayaa uga xumaatay yacni xeebaha ama yacni jasiiradan agteeda, waxayna keentay in qabiilkii Sentinelese ah ay ka caroodaan, ayna labadii nin ee Hindiyaanka ee kaluumaysatada ay usoo dhawaaday jasiiradooda ama xeebtoodaba ay doonti timi in ay dilaan. Haddaba qabiilkan qofka ay dilaan ama ay waxay rabaan ha u isticmaalaan dib looma arko. Haddaba waxaa jirto dad fara badan oo qabo fikradda ah qabiilkan in ay cunaan dadka hilibkooda ama in ay practice gareeyaan waxa loo yaqaano cannibalism ama cunitaanka hilibka bil-aadanka. Waxayna ku doodayaan dadkan dhacdo dhacday yacni 2018dii.
Ninkan oo lagu magacaabo Johan Allen Ju, oo ahaa nin fidiya diinta Kirishtaanka, sidoo kale nin vlogger ah oo aad iyo aad yacni barnaamijyada vloggerka iyo diin fidinta Kirishtaanka caan ku ahaa dhinacaas iyo Instagram-ka, ayaa waxa uu isku dayey yacni Nofembar 16-keedii 2018-dii qabiilkan inuu aado Sentinelese jasiiradooda, wuxuuna lacag siiyey nin kaluumaysta doontiisa oo yacni si hoose ah ayay u heshiiyeen, waxayna baxeen habeen mugdi ah ayay doontii qaateen. Haddaba Johan wuxuu gaaray North Sentinel Island, jasiiradda ay qabiilkan ku noolaayeen, kadibna baddi ayuu galay, wuxuuna u tagay qabiilkan. Laakiin markii ugu horeysay qabiilkan wax dhibaato aada u weyn ah may gaarsiinin, wuxuuna siiyey wixii uu waday oo cuntaa ama gifts ahaa, abaalmarin ahaa ayuu qabiilka siiyey. Laakiin qaar ka mid ah ayaa ka carooday, waxayna kusoo tuureen fallaare iyo gamuun, inkastuu Johan u qaadanin arrintaas arrin khatar ah. Haddaba maalintaas maalintii ku xigtay ama habeenkii 17-ka Nofembar 2018-dii ayaa ninkan wuu ku noqday, yacni khatartii hore uu la kulmay waxba kama soo qaadan Johan, dib ayuu ugu noqday jasiiraddan, taas oo keentay Johan inay qabiilkan dilaan ee gamuun iyo fallaar ay ku dilaan. Xitaa dowladda Indiya way awoodi weysay qabiilkan in ay dib uga soo celiso bal meydkii jirkii Johan Alo, taas oo dadka ay ku doodayaan marka ay leeyihiin qabiilkan waa qabiil cunaa dadka hilibkooda, maadaama qofka ay dilaan aan dib dambe loo arkin oo hilibkiisa ay cunaan ama yacni ay karsadaan. Haddaba qabiilkan lagu magacaabo Sentinelese ee dega jasiiradda North Sentinel Island ee caalamka oo dhan ka go-an, wax xiriir ah, wax contact aanan la lahayn, qabiilkan waa qabiiladii ugu dambeeyay caalamka ee aanan ogeyn meesha uu caalamka marayo. Waxay soo marayaan qarniyo ka hor bil-aadanka meesha ay soo mari jireen, oo ah in ay dhammaantood wada qaaban yihiin, dhammaantood ay isticmaalayaan fallaaro, xitaa aanan bir iyo waxyaalahaas aynan haysanin ayay soo marayaan qabiilkan. Waana mid ka mid ah qabiilada caalamka ugu khatarta badan ee yacni looga shakisan yahay inay yihiin qabiilada cunaa hilibka dadka. Haddaba qabiilkan ayadoo la ilaalinayo naftooda iyo nafta dadka kale ee yacni adduunkan kale ku nool, ayaa waxay dowladda Indiya soo saartay act ama sharci ah in aanan qabiilkan xornimo la siiyo oo aynu dowladdu yacni wax falgal ah ama wax contact ah dowladda Indiya aynan la sameynin, sidoodaas ay u noolaadaan. Sababta ugu weynna waa middaa hore idinkugu soo sheegay oo ah qaab caafimaadkooda ama qaabka difaaca jirkooda oo aad iyo aad u hooseeya. Haddii xitaa bil-aadanku ay la falgalaan intan yar ee jasiiradan ku nool, waxay noqonayaan kuwa baaba'a oo dhinto oo hargab yar oo ku dhaca u dhinta, maadaama difaaca jirkooda uu aad iyo aad u hooseeyo. Hadda ka hor ma maqashay qabiilkan cajiibka ah sheekadooda, qabiilka Sentinelese ee caalamka oo dhan ka go-an ee soo maraya qarniyadii hore? Ugu dambeyn, muuqaalka haddaa ka hesheen, waxaa idinka codsanayaa asxaabta sheekadan inaad like saartaan, asxaabtiina, dadka aad jeceshihiin, faamiligiina aad la wadaagtaan sheekadan, maadaama ay tahay aqoon guud iyo wacyigelin ku saabsan bulshadeena Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal kale iyo mar kale. Caafimaad aan idin rajeynaa. Bye.